Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogta, dibadda iyo gudaha, Sheekh iyo Shariif, Raas Kambooni iyo Raas Casayr, kuwa Kililka Shanaad ee kuwa Ogaadeen iyo kuwa North Eastern ee NFD, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta waxaa ka jira Jubbaland, khaas ahaan magaalada Kismaayo, inaan baaq dheer ugu sheego ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo inta ka naxaysa. Waxaan leeyahay Jubbaland waa go'doon, dowladda Soomaaliya waa ka go'doon, beesha caalamka waa ka go'doon. Waxaa weeye waxay ku sugan tahay wax caddayn kara ma jiro. Beene rajaa iyo wal khoofi bay udhexaysaa. Inta ka naxaysa waxaan leeyahay, hadday jiifaanna ha fadhiistaan, hadday fadhiyaanna ha istaageen, hadday taagan yihiinna ha soo dhaqaaqeen. Intaa waa intaa. Inta kale, guddiga oo madaxweynihii hore ee Jubbaland ee hadda qaatay warqadda musharaxnimada, guddiga uu ku u bixiyey guddiga doorashada een anigu u aqaano guddiga dabandaabyada iyo burburinta Jubbaland, waxaan leeyahay mar horena waan la hadlay, haddana waan la hadlay. Haddaad ka saad hadda ku socotaan ood ku sii socotaan oo ini iska casirin shaqada aad ku socotaan, taariikh madow baa idiin dambayn. Maxkamadda dalka iyo Qaramada Midoobey waa laydin saari, laydin cafin mahayo. Haddaad moodaysaa in laydin cafihayo, shilimo xunoo hadda laydan siiyey hadhow idinma badbaadin doonaan. Waxaan idiin sheegi, haddaad dad wax garan haya tihiin oo dad caqli u saaxiiba tihiin, dalkan waa dalkii caa'iladiinu ay deganayd, dadka hareerihiina joogana waa dadkiina. Waxaan aad ku socotaan ka istaaga. Axmed hadhow idinma badbaadin hayo, calooshiisana idinma gelin hayo. Anugu intaasaan idin leeyahay, waa dardaaran. Waxaa weeye hadal naxariisa oo idinku aad u aragtaan hadda wax khadhaar oo dacara, laakiin naxariis idiin ah. Hadla waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland, ciidamada Jubbaland waxaan idiin sheegi, ama badda taga ama baar caleen taga ama dhufayse qota, dadkan dalkan iskale haddaad eed ka gashaan, halkii shaksi oo ruux eed ka gala maxkamad baa la saari, waana la dili hadhow, ama xabsi buu ku abaadi ama waa la dili. Intii shilimo lagu siiyey habar heble soo dil ha lagu yidhaah, wadda hebel xidh ha lagu yidhaah, meel hebel tag ha lagu yidhaah. Waxaad ogaataa ninka ku adeejinhaya nin habar dehato habeen loo ilaaso adoo kalea inuu yahay, ya dantiisuna wataaye dantaada ma wado. Caqliga alla kaa qaad. Ninka intii wax loo diro aan asaga dantiisa ahayn oo hadhow lagu dabageli doono qaato. Waxaan leeyahay isla hadla, waxa khaladka ahee laydinku wada ka soo noqo, dhulkiinna ha burburinina, dadkiinna ha ku dacatiina. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, diinta Islaamka yaan laga bixin, dulmiga ha laga istaago. Waxaan leeyahay oon mar labaad ku celin oo ku celin oo ku celin, Axmed isagana yuus isdhibaataynin, ummaddiisana yuus isdhibaataynin. Waxaa sandanada la yidhaah waxay ku macaan tahay inaad wax si fiican ku raadiso. Haddaad si khadhaar ku raadiso, si khadhaar baad ku dhiman. Anuu hadalkii waan badiyey, waxaana ku soo gaabini waxaa weeye, ninka ee dhegaysan waaya waxaan hadda annagu aan ku hadlayno maalin maanta ahayn yuu shallaayi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.